Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona qodobo aad u waaweyn. Sidoo kale dayta markay kugu horeysa channelkaas soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, aragtada comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmihii ugu dambeeyay waxaan idinla wadaagnay in badan Thala Ajith Kumar ah filimkiisa Valimai in si official loogu dhawaaqay in la daawan doono feesada loo yaqaano Pongal. Weliba feesadaas waxay ku beegan tahay bisha Janaayo horaanteeda. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markii halkaas marayso, ninkii ah Thala Vijay filimkiisa Beast hore wuxuu calaamadeystay feesadaas in la daawan doono, weliba feesada Pongal Janaayo 13-keeda 2022. Sidaa daraaddeeda labadan superstar, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku hardami doonaan tiyaatarada. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, maanta warka ugu weyn wuxuu yahay in ninkii Suuriya ahaa isna uu soo hunguriyeystay feesadan, weliba wuxuu wataa film lagu magacaabo Idharkum Thirundavan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la dhihi karaa kan waa biggest clash, waa isku dhici ugu weyna ee soo mara fanka loo yaqaano Kollywood. Sidoo kale xaruntooda ay tahay Chennai. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, saddex geesood oo dagaal ay arki doonaa, maxaa yeelay feestadan waa feesta ku weyn dhankaas iyo reer Tamil. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha aflaam taxliil waxay leeyihiin waxay u badan tahay in aflaamtan la kala wicin doono, laakiin sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay saddexdan jila inay tiyaatarada ku hardami doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka ah Thala Ajith Kumar wuxuu kasoo orday ninkii Rajinikanth, wuxuu wataa filimka Annaatthe. Weliba feestada waxaa la daawan doona loo yaqaano Dussehra, waxayna ku beegantahay 4 November 2021, sanadkan kuda jirno bisha November ayaa la daawan doonaa. Haddii ninkii Thala Ajith Kumar uu kasoo orday ninkii ahaa Rajinikanth ama Jistola, hadda wuxuu u yimaaday feestada Pongal. Weliba feestada hore waxa uu calaamaday Vijay ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay isku dhac weyn ayaa jari doona. Sidoo kale isku dhacan waxaa kasoo biira ama qayb ka ah ninka lagu magacaabo Suuriya, weliba film ayuu wataa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan waqtiga u dayn doonaa saddexdan superstar haddii tiyaatarada ay ku hardami doonaan ama la kala weecin doono. Qodobada kale, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Natural Star Nani oo shaaca ka qaaday filimkiisa lagu magacaabo Shyam Singha Roy keliya in tiyaatarada la saari doono, aan OTT lagu soo fasixi doonin. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa culeys xoogan ku hay qolyaha iskale tiyaatarada, maxaa yeelay filimkiisa ugu dambeeya lagu magacaabo Takjis ayagoo rabaan waxaa laga daawad barta OTT. Sidaa daraaddeeda way ka caroodeen qolyaha iskale tiyaatarada. Laakiin ninka lagu magacaabo Nani wuxuu xaqiijiyay filimkiisa ka lagu magacaabo Shyam Singha Roy keliya in tiyaatarada la saari doono. Sidaa daraaddeed warkan waxaa ku farxay oo soo dhaweeyey qolyaha iskale tiyaatarada, maadaama ay ninkan Nani aflaamtiisa ay baahi waali ah qaba. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo uu hogaamiyaha ka yahay Jalaagan waa filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Waxaa qolyaha iskale producerka waxaa dalab waali usoo bandhigayso shirkadda lagu magacaabo Netflix, laakiin hogaamiyaha filimkan ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesta filimkiisa in OTT laga daawado. Laakiin hadda wuxuu xaqiijiyay kaliya filimkiisa tiyaatarada in la saari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, marka laga soo tagnaanay filimkan waxaa lamaantiis ku jilaysa ama xaaskiisa ku matalayso atariishada lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Krithi Shetty. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, oo official Nani ayaa xaqiijiyay kaliya filimkiisa lagu magacaabo Shyam Singha Roy kaliya in tiyaatarada laga daawan doono, aan OTT-ga lagu soo fasixi doono. Sidaa daraaddeed warkan waxaa soo dhaweeyey qolyaha iskale tiyaatarada ama shaleemooyin. Daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay waxaa goosgoos laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ibkiisa wata filimka lagu magacaabo Maha Sundram. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa ku xifaaltamayaan jilaayaasha kalaha Sharwanand, ninka lagu magacaabo Sadaad. Daawadayaasha qiimaha, muuqaalka hadda aan duwan ay la hadlaaya, filimkan goosgooska laga soo bandhigay YouTube waxaa ka daawatay dad gaara 4.5 milyan. Sidoo kale waxaa ka heshay oo like saartay, soo dhaweysay, 150,000 oo qof ayaa like saartay. Sidaa daraaddeeda waa goosgoos cajaa'ibkiis wata. Marka laga soo tago hogaamiyaasha filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale filimkan waxaa ku jiro laadirinta awoodda badan, waa ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu. Sidoo kale waxaa ku jiro Rao Ramesh. Sidaa daraaddeed filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa la iskugu tegay. Sidoo kale goosgooskiisa si waali ayaa loo daawanaya. Sidoo kale markaan fiirin filimkan, waxaa directorka ninka ku caan baxay filimkii RX 100, waa ninka lagu magacaabay Boyapati. Sidoo kale filimkan hore waxaa si official looga dhawaaq in la daawan doono, tiyaatar la saari doono 14-ka Oktoobar bisha soo socto. Sidaa daraaddeed reer Telugu filim kaloo weyn ayaa wadada ugu soo jira. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan goosgooska laga soo bandhigay si waali ah ayaa loo daawanaya. Sidoo kale hadda waxaa laga yaabaa in muuqaalka uu sii ziyaado, maadaama marba marka ka dambeyso daawashadiisa ay kordhay. Sidaa daraaddeed filimkan Maha Sundram hore waxaa si official looga dhawaaq in la daawan doono 14-ka Oktoobar ee tiyaatar la saari doona. Sidaa daraaddeed goosgoos cajaa'ibkiisa wata ayaa filimkan laga soo bandhigay, daawadayaasha qiimaha badan. Kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Raja Raja Chora waqtiga OTT-ga ama online ahaan lagu daawan doono iyo barta laga daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha.
Badan filimkan lagu magacaabo Raja Raja Chora waxaa tiyaatarada la saaray bishii hore aan kasoo gudubna, weliba bisha Agoosto 19-ka markii ku beegneed ayaa tiyaatarada la saaray. Sidaa daraaddeed filimkan shactarada ahaa markaan waxaa shaaca laga qaaday waqtiga rasmiga OTT laga daawan doono ee barta laga daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Z5. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa bisha soo socota Oktoobar markay ku beegan tahay 8-deeda ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Z. Atariishada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia oo markaana big project gacanta ku dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Riya ayaa markale u rumoodi doonta, maxaa yeelay atariishada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia waxay horey ula shaqeysay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale markaana mar labaad ayay la shaqeyn doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan lagu magacaabo Tamannaah Bhatia waxay atariisha koowaad ka noqon doontaa megastarka ugu awood badan fanka loo yaqaano Tollywood, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, filimkiisa lagu magacaabo Bhola Shankar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa atariisha koowaad loogu dhigay atariisha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale waa markii labaad ay la shaqeyn doonto Chiranjeevi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bhola Shankar waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Meher Ramesh. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Chiranjeevi filimkan walaashiis waxaa ku jiri doonta gabar lagu magacaabo Kriti Suresh. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan oo official atariishada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia waxay atariisha koowaad ka noqon doontaa filimkan lagu magacaabo Bhola Shankar. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa big project, dhawaana shaqadiisa ama dubistiisa way bilaaban doontaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atariishada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia markaba marka ka dambeysa filim weyn ayay gacanta ku dhigaysaa, maxaa yeelay filimkeeda ugu dambeeya kasoo muuqata filimka lagu magacaabo Maestro. Sidaa daraaddeed waa official filimkan Bhola Shankar waxay la hogaamin doontaa Chiranjeevi. Weliba qiimaha badan, filimkii Love Story oo maanta la saar tiyaatarada si waali ah loo daawanaya, marba marka ka dambeysa sare u kac waali ayuu sameynaya. Daawadaha qiimaha badan, filimka Love Story waxaa hogaamiyaalka Naga Chaitanya atirishada Sai Pallavi. Sidoo kale maanta oo Jimcaha ayaa tiyaatarada la saaray. Daawadaha qiimaha badan, early estimate ama qiyaasta hore filimkan waxaa la rajayn doonaa maalintiisa koowaad inuu keeni doono 8 crore. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa qolyaha cajaladaha qeybiy in ay ka heli doonaan faa'iido gaaraysa 4 crore. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa magaalooyinka sida uu gadmaayo filimkan. Waa meesha laga leeyahay Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha, saaki wuxuu kaga furmay 61%, galabtii wuxuu gaaray 58%, caawa fiidkan wuxuu gaaray 74%. Sidaa daraaddeed waxaa laga daawanaya shaleemooyin gaaraya 638 show ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Bangalore, daawadayaasha qiimaha badan, subaxii wuxuu kaga furmay 22%, fiidkii wuxuu gaaray fiidkii daawadayaasha qiimaha filimkan wuxuu gaaray 39%. Sidoo kale waxaa laga daawanaya tiyaataro gaaraya 294 shaleemo ayaa laga daawanaya. Dhankaas iyo Vizag, daawadayaasha qiimaha badan, saaki wuxuu kaga furmay 100%ba, ilaa caawa fiidkan wuxuu garaacaya 100%ba. Sidoo kale waxaa laga daawanaya tiyaataro gaaraya 154 shaleemo ayaa laga daawanaya. Markaan fir dhankaas Chennai, daawadayaasha qiimaha, filimkan saaki wuxuu kaga furmay 36%, galabtii wuxuu gaaray 31%, caawa fiidkan wuxuu maraya 48%. Sidoo kale waxaa laga daawanaya shaleemooyin gaaraya 89 show ama 89 shaleemo ayaa laga daawanaya, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha filimkan marmarka ka dambeysa sare u kac waali ayuu sameyn doonaa. Sidoo kale caawa fiidka intaasuu maraya, waxaa la rajayn doonaa nightka ama bartamaha caawa inuu si 100% ugu garaaca. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, markaan firin celcelis ahaan, saaki wuxuu ku furan filimkan 59%, sidoo kale galabkii wuxuu gaaray 58%, caawa fiidkan meesha ugu sarreysa ayuu gaaray oo ah 71%. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha, filimkan ganacsi uu sameeyay barnaamijyadan dambe ayaan la wadaagi doona. Waxaa halkaasi inagu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.